Bismillah. Asalaamu calaykum, Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle. Xisaabteenii form one-ka ama grade nine-ka oo inoo socday, casharkii lixaad, waxaanu soo qaadanay addition of polynomials, subtraction of polynomials, multiplication of polynomials, division of polynomials, factoring out the greatest common factor. So videogan waxaan ku qaadan doonaa factoring outka oo aan maraynay casharkii shanaad, continue ah ama weli socda. Example two, example three aa dhiman oo boog manhajkan ka socdaan weliba Tsunami Journal ayaan ku duubi rabnaa. Examplekeeni factoring out the greatest common factor oo GCF. Waxaa examplekeen labaad nala ka rabaa inaan ka shaqeyno ama xisaabta aan waxaalino factor ahaan waxaalino greatest common factor ahaan waxaalino. Waxaan haysanaa 24x cubic minus 32x square. Su-aasha b waxaa nala diray 2x cubic y minus 8x square y square minus 6x y cubic. Markaan rabno inaan factor ahaan aan ugu shaqeyno xisaabta ama greatest common factor ahaan aan marsiino, marka hore waa qasab inaad taqaan waxaa loo yaqaano GCF ama GCD xisaabta loo yaqaano. Ilaan ma heli kartid numberkan halka number ugu dambeeya u qaybsan labadaas number. Xada waa iska fudud yihiin oo number mar walba power ugu yara meesha laga bixinaya. Saan u ogaano 24 iyo 32 factorkooda, waxaan isticmaali doonaa GCF ama GCD. Intaa kadib waxaan dhihi jirnay markii dugsiga dhexe hoose aan joogi jirnay ama dhexe, laba ha loo saaro 24, laba ha loo qeybo waa 12. Intaa kadib 32 haddii laba loo qeybo waa 16. Waxaan dhihi jirnay labadan mil number dhaban dhaban waayo, laba aan qaadan. Intaa kadib 12 laba u qaybina lix, 16 laba u qaybina, intaa kadibna sideed. Weli nambarada soo baxay weli waa dhaban dhaban. Labaan qaadan jirnay, lix laba u qaybay saddex, sideed laba u qaybina afar. Intaa kadib wax soo baxay waa number kisi iyo number dhaban. Waxaan haysanaa two iyo two four, four iyo two-na eight. Waan ogaaday numberka factorka baxaya inuu yahay sideed oo numberadaas oo kale ah 24 and 32. Intaa kadib solution waxaan dhihi doonaa ama solve waxaan dhihi doonaa factorka numberadooda waxay noqon doonaan marka hore sideed. X cubic iyo x square maxaa qaadanay? Hore waxaan dhahnay mar walbo factor la sameynayo waxaa la qaataa xarafka aad bixinaysid factor aan sameynaysid xarafka ugu power yar ama ugu number yar. X cubic iyo x square waxaa ugu power yar x square ugu power yar. Intaa kadib waxaan dhihi jirnay bracket aan furno, 24 sideed aan u qaybino ama wax sideed lagu dhuftay 24 keene saddex waay. Intaa kadib x cubic haddaan u qaybino x square, hore waxaan dhahnay laba xaraf haddii laisku qaybinayo jibaaradooda kala jarmayo bes. X cubic haddii laga jaro x square ama loo qayb, waxaa soo bixi doona x keli, one buu qarsan meynaheeda, minus 32 haddii loo qaybiyo sideed waa imisa? Afar. Ama waxaa ka fiirisa, waxaa dhahdaa afar waa wax sideed lagu dhuftay oo keenay 32, waxaa keena markaasi afar. X square x square haddii isku qaybiyaan minus way isla baxaan. Hore u heshiin laba xaraf oo isku power haddii isku qaybiyaan isla bixi doonaan. Kana bracket saas uu soo xirtay, jawaabtaada meesha ay ku xigtay. Haddiidna checking waa saari kartaa oo sideed x square waxaa ku dhufan doontaa, sideed x square waxaa ku dhufanaya three x, waxaa kuu soo bixi doonaa 24 x cube. Sabab haddii mar laba xaraf isku dhufanayo waxaan kusoo heshiinin labada tibix inay isku darsamayaan poweradooda, laba iyo hal minus three, minus sideed x lagu dhuftay four waxaa soo bixi doona 32 x square siisoo soo noqon doona. Haddii jeegis oo baahan tahay, intaa kadibna factorkaa sameyna minus iyo sax. Su-aasha labaad, isla examplekii labaad, factor out the greatest common factor aan oo marsiino su-aasha b. And solution markaan leeyahayno ama solving waxa loo yaqaan, waxaan la karaa inaan soo raadino 2 8 6.
Two iyo eight iyo six, halka number oo saddexdoodaba u ay wadaagaan wuxuu noqon doonaa two. Laba meesha waxaa maanta waxaa inoo yaala x cube, y, x square, y square, x, y cube. Maadaama laba laba tibix ay isku raacsan yihiin, factorka waxaa ka baxaya laba tibix. Si example hore uu soo hadalnayba, waxaana ka bixi doona x iyo y, laakiin x kee la qaadana, y kee la qaadana? Waxaan ku dhahay mar walbo x-ka ugu power yar, y-ga ugu power yar. Nambaradu waxay noqon doonaan two inay ka baxda factorka. Yes, intaa kadib x-ka ugu power yar meesha hore baa kaa jira, isaga raadin kana ugu yar, x kaasa soo qaadan doontaa. Y ugu power yar, y-daana ugu yar, ilaa tan square wadataa, midaana cubiga wadataa, y-daasa ugu yar, iyada bixin doona, factorka bixin doona. Intaa kadib bracket calena markaa two iyo two haddii isku qayb one y one, haddii x lagu dhufto x kale waa iska ahaan. X cube haddii x loo qayb maxaa soo bixi doona? X square garaysan. Yes, two iyo two minka isla baxay, y y-na minus ayadana way baxeen, minus aan leeyahay. Intaa kadib sideed loo qaybiyo labo waxaa soo bixi doona afar. X square x-na haddii isku qayb x qaleela way kala jarmayaan bis jibaara. Y square y kale y-na waxaa soo bixi doona y minus. Intaa kadib six dii loo qaybiyo two waxaa soo bixi doona three. X iyo x-na labadan waxaa waaye isla bixi, minus jibaaradu same waay, ayagana isku eg waay. Y cubic haddii loo qaybiyo y qaleelana waxaa soo bixi doona y square garaysan. Haddii checkinkeeda u baahan ama inaa huisa u baahan tahayna, 2x y ku dhufo x square, 2x y ku dhufo 4x y, 2x y ku dhufo minus 4x square. Waa tahay, waa example-keenii labaad ee aan u hadlayna cashirkeenii lixaad, factoring out the greatest common by Ustaad Cumar Axmed Cabdulle. Channelka Ustaad Tsunami. Wixii comment ah hoos inoogu reeb, waa soo dhaweyn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.